Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, anfurka maanta maxaa sameynay? Rooti oo jibna dhexda laga gelinayo, amba maxay ahayd, jibnada caanaha ee saa u taqaanid. Maasha Allah, hadda weelkaa soo qaadanay. Rootiga nooc kale loo qasaa. Waxaa la isku qasaa hadda waa leebatadi. Baaquli ku shubaneynaa, sokor ku shubaneynaa. Sokorta waxaa lagu shubaa qaando yar oo leebatada lafac. Haaf caano ku shubaneynaa si leebatada noogu soo khamiirto, sokorta isku soo khamiiraano. Haafkaas caanaha ku shubaneynaa. Haafna waa iska dhiganaa. Caanaha inay qandac noqdaan la rabaa. Kuleel saaid ma fiicno, qaboobna ma fiicno. Leebatada hadda way noo soo khamiiray, ilaa iyo 5 daqiiqa u qabaneynaa, way noo soo khamiiraysaa insha Allah. Waa la iska daboola, xaggaas iska dhigay, shaqadaada raacanaysaa. Maasha Allah, leebatada waata way soo khamiirtay. Sokorta yacni laba xabo ukuna ku darsaneynaa. Laba xabo ukuna u baahan yahay. Rootigan waxaa ku dhahay macaan keliya, gacnaha miska kala qaban kartid aa ku dhahay. Bismillah, isbishaal xalo anfuraa la cunaa ku dhahay. Saas kugu labanaya labadiis xabo ukuna ugelina, burkiisa gab ku siinaysaa. Hada wasalaam, waa isku dhamaataba. Cusbo yariis waaye. Waxaa gadaal ugu darna waa cusbo. Waa la isku walaaqaa amba waa la isku qasaa amba waa la isku garaacaa. Hadda waa sokor, cusbo iyo leebato. Wax saliid ee laguma darin. Saliidda intaas oo waa lagu markii la fidinayaa wax yar lagu jilcinaa maayna, hadda looma baahnayo. Caanaheena ayaa ku dhammaystiran haafkeeni. Bisaa marka burka beerka loo gelinaa marka. Kadib bisaa qorigan iyo anaga waa kala dhamaaneynaa, gacanta lagu xashaa ama gacanta lagu qasaa. 2 koob oo bur eh adi ilaa iyo 3 koob. Cajiinka ayay ku xiran tahay, ama hadduu kaa jilco amba hadduu kaa adkaado. Waa caadi, laakiin wax isku dheelitirnaa mar walba fiican. Adi 2 koob oo bur inaad qiyaastid oo caanahaada iyo waxaad gacanta ku qiyaastid aa fiican. Marka hadda kama u baahanayno oon dhibaa, gacanta inaa la galay noqonaysaa, kan waa iska dhigaynaa insha Allah. Waa kana marka gacanta lasoo galnay. Markaa si fiican oo isku dhex gelisid oo axsan rooti kusoo baxaa, waa arki doontiin soo kusoo baxaayo rootiga. Bismillaahi, waxaa soo xasuustaa ku dhahay rootiga Soomaaliya foornada markay dubto galabtii or rooti baan ooli ilmaha u keen ku casheeyaan, cambuulo ma cuni karaan camar. Rootiga safka loo geli jiraa gacantaada ku sameysa waayo hadda, alxamdulilah. Saasa iskugu cajiimaysaa ilaa oo adiga tacbaan oo ka noqdo, maaragta xayeys oo ka noqdo saa u qasaysaa. Bis hadda sax baaquligiisa gashaneynaa, adiga 20 daqiiqo waxaan dhameyn inuu soo khamiiraa. Bac khafiif ah afka loogu daboolaa, mac salaamo, waa isku dhamaataba. Maasha Allah, saanuu usoo khamiiray, baaquliga kusoo dhex bixi rababkan qurux, maasha Allah. Saa hadduu usoo khamiireyna ma fiicnaba. Hadda bisa baaquliga ka gedisanaynaa. Maxaa noo dhiman? Khamiirka inaan ka damino. Waa gedinaysaa, khamiirka laga daminaa insha Allah. Asagoo khamiirkiisa ka taagtaa ma fiicno. Si fiican uu usoo khamiir, wallahi saa rabo noqday. Insha Allah ininkan waxaa idin rajeynaa sidaan oo kale inuu si basiid idinkugu noqdaan, si fudud. Waa kaas hadda aaryadii dhanaa ka baxsaneynaa, neeftiisii oo dhan. Waa kaas hadda laba qeyb ka dhiganeynaa. Saasaa la rabaa, wax kuus iyo wax duuduub ma ujeedin, qurux asaga dhan. Saasaa la rabaa inuu noqdo.
Bis waa hadarta adhita marka kuusaskeena yariiska diyaarsaneynaa. Kuuskaada saa rabtid le, hadaa rooti weyn markaas ka dhiganaysid adiga, hadaa rooti yar ka dhiganaysid adiga le waaye. Marka kistaa hadda soo jaraa, kisaa weliba kasii jaraa. Marka saas saddex kuus hadda saas idin tusinaa. Rootiga waa ujeediina umaleynaa burka ma adko, wax adag ma fiicno, qarrif qarrif oo kaa noqono asaga dhan jileec waaye. Kan wuu jilcan yahay burka, soo burka kugu soo baxo oo rootigan weligaa kugu soo baxaa. Hadduu burkaaga adag yahay, rootigaada waa ku deey. Burkaaga inuu jilcanaado, jilcanaasho oo biyo lama rabo sida malabaxi amba mashaaridii oo kale, laakiin jilcanaan saan oo kale ah oo gacantaada u fiicanba adaa u bagaysiir gacanta soo u dhex galgalaayo, weelka kaagama dhagaayo. Bis hadda waxaa soo diyaarsanay foornada baalka ku gelin lahayn, saliidaa marsanaysaa, ma kaaga dhagaayo, saliidaas bis oo u baahan yahay. Adduunyada waxaa u necbanaa shay bur dabada laga mariyo, maba jecel, waa ku jarraqyaa korkeyga ka kacaysa burkaas hadaa arko. Saliid bisba waa dhaladan saasay ugu fiican taabo. Waatana jibnada idiin sheegayay, tan waaye jibna baqaradaas waaye. Intaana ka sameyneynaa insha Allah. Marka saa u gelinaynaa hadda idin tusinaa. Dhexdaas kala jaraa. Afar xabaa loo kala gelinaa, afar kuus, micnaha afar kuusaa loo kala gelinaa. Saasaa ugu sameeyey, saasaa dhexda ugu waxeysanay oo isku keenay. Marka majeeda waa kaas, labadaad gacan dhag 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 ku siinaysaa, wayba isku dhegtaba, asagaa iska kaa jecel burka isku imaa soo la dhino marmarka qaar israadsadaaba. Adiga meeshaas inayn kasoo bixinaan ku dadaalay. Haddee meeshaas wax yar oo jibnadaas kaaga soo dilaacdo, way ku daysa jibnadaas. Markaa foornada gelisid, waxaa dhan banaankay usoo baxayaan. Markaseena banaanka usoo bixin, waa wada xiraysaa. Af male abaaburan waa sheekada, waa wada xiraysaa isaga dhan kham aa siinaya. Kii saddexaad waaye insha Allah, waa saana u wadeynaa, waa arkaynaa soo kusoo baxo. Waa ujeedin gacanta igu taaban leh waaye, ma la rabo wax oo maxeedoo adag. Saana haddana ku wadeynaa, maasha Allah, soo kusoo baxa arkeyna. Marka intaasaa u dhexaysiin, waa kala dheereynay, ha isku dhaweyn waayo haddaa isku dhaweysid inta anaga noogu soo wuu soo khamiir rabaa, inuu noo soo khamiir rabnaa. Ada hal fara u dhexaysiinaya rooti walbo saanuba hadda intaa sii sameynayo sii khamiirayo. Kana waa rooti kala ka sameynaa saxanka ee foornada gelinaa kanne insha Allah. Maxay ahaydoo waa arkeynaa sina soo kusoo baxo. Bacdaada ku dabool, iska dhig, afurkaaga kale iska sii karsado ooba soo khamiira, maasha Allah. Waa kanaa saanuu kusoo baxay markuu khamiiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid yariisa marina, saliidda markii la marinayo xataa taaban kule taabasho dhan ma rabo, bislaadaa ku dhahay. Saas weelka hadday nusoo wuu soo asaga dhan jida soo iskugu soo dhagay. Intaa ka ordan haddaa isku sii dhaweyn lahay mobile kale ka sileen rootiga. Ma rooti baa ma soo cajiin wuxuu balaa ka dhici lahayd. Foornadaada gashanaysaa bas 30 daqiiqo waxaa dhameen aka, maasha Allah, gaduud rootigiina Soomaaliya soo xasuusanaysaa ku dhaa qurux, maasha Allah, maasha Allah. Saasuu kusoo bax, jileecaaba kaaga sii daranbo. Nimanka foornada khibrad ah ka buuxda maxay ku sameeyaana la isdhahaa, wallahi wax walba waa sameyn kartaa adigaba. Saasay dabadiisana u gaduudata, maasha Allah. Hadda maxaan ku darsanaynaa caanaheeni macaanaay. Caanaha macaan hadda kahor janaala ku sameeyey, haddaa janaalka fiirsanin dibaa u fiirsan kartaa. Caanaha sitiyaa beerka loo gelinaa hadda. Haddaa rabtid sokoraa dhalaalsan kartaa, ku darsan kartaa. Sokor iyo subag yaraa laysku sameeyaa jirto iidane, laakiin haddana caanahaas macaan waxa adiga saarta u samaysan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaanu noogu soo baxay.
Maasha Allah, qurux jaalo asaga dhan. Maasha Allah, saasuu u jilcaya, midida u dhex gelgelaysaa. Ha itaabaninba waayo, wuuba isku dhex dumaawa. Maasha Allah, maasha Allah. Saas waa marka jibnadeena waa taas, saasay dhexda ugu jirtaa. Macaan iyo dhanaan isku noqonaa. Insha Allah waa ka heli doontiin, baroweeya. Maasha Allah. Waxa waa channelka, waa channelkiina, waa channelkeena. Insha Allah fiidiyoga iyo fiidiyo kale ilaa ku kulmeeno. Subscribe, like, share yaa laga ilaawin, walaalaha kale ha ka faa'iidaystaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.